Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag ayaa yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, islamarkaasina waxaa lagu doortay maayir cusub. Waxaana goobjoog ahaa madasha maayirka lagu dooranayay badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, isagoo sheegay sababta keentay iscasilaadiisa.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Garadag, islamarkaana ah guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan sii wadi kari waayay shaqadii fulinta xanuun darteed. Sidaa awgeed iyo ku-xigeenkaygii oo isna daayac iyo shaqadiidno igu sameeyey, sidaa darteed waxaan go'aansaday maanta, maadaamaan xanuunsanayo, guddoomiye ku-xigeenkiina uu si fiican ila shaqayn waayey, inaan shaqada banneeyo fulinta. Waxaanse ka sii mid ahaanayaa golahaygii iyo xisbigaygii. Markaa waxaan maanta laga bilaabo waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada degmada iyo guddoomiyihii golaha deegaanka. Sidaana waxaan ka codsanayaa golaha deegaanku inay fududeeyaan oo ay ansixiyaan.
Gabagabadiina waxaa badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse aqlabiyada geeyey golaha, waxaanay si rasmiya u doorteen xildhibaan Cabdulaahi Salebaan Boobe, waxaana doortay lix ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Garadag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalfadhigii caadiga ahaa aan caadiga ahayn ee ay ku fadhiisteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gar Adag, kaasoo sababtiisu ahayd iscasilaadii ku timi maayarkii hore ee degmada Gar Adag Maxamed Cilmi, oo sababo la xidhiidha dartood isaga gaar oo ah uga tegay xilkii maayarnimo iskana casilay, heer gobolna lagu wargeliyey hadda ka hor inuu isku casilayo jagadaas. Goloweynaha golaha deegaanka degmada Gar Adagna iscasilaada maayarka ka aqbalay. Waxaa halkaa ka dhalatay, maadaama goloweynuhu aqbalo, in cod ay loo qaado guddoomiyaha degmada Gar Adag cidda noqonaysa ama candidate-ka u tartamaya. Waxaa tartamay oo aan cidina la tartamin Cabdilaahi Saleebaan Boobe. Cabdilaahi Saleebaan Boobe waxaa u codeeyey lix xildhibaan inuu noqdo guddoomiyaha degmada Gar Adag, saddex xildhibaanna waa diideen. Sidaa la ajigeed maayarka degmada Gar Adag maanta laga bilaabo waa Cabdilaahi Saleebaan Boobe.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.